Maanta raggii waa iga wada tegey in Cambaashaa ka nooliyo Yaasiin. Haddii la dooro waayo Somaliland waa la baabiyey. Intayada joogtaana waan iswada casilaynaa. Iminkaan sheegaynaa, annagaa le kursiga reernimaan u leenay. Ina Xaabsadaa fadhiyey, distoorkay ku qoran tahay, masaylici baa ku qoran mise madaxweynaha ku qoran tahay? Ninka doonaya car haddaa ragtiin soo dheg maa waxaan sayaa kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynay, waana nin dalka baabiinay. 6 jir anigoo baan diiday Somalilandna ka tago, anoo 60 jiraan ka tegay. Kursigayguna waa masaajid, nin masaajid baayacay kama duwana horta masaajidada baayaca.
Laascaanood dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh waxaa wada ciidanka Somaliland oo iminka doonayo in ay sameeyaan tallaabadii ugu dambeysay oo ay ku qabsanayaan Laascaanood, waa sida iyagu ay sheegayaan, iyo warar kale oo ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya. Fadlan inala soco daawaday horaanta ilaa iyo dhammaadka. Dhammaantii waa ku mahadsantihiin taageerida aada inoo haysaan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu waa ay deganeed daawade, balse maanta oo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 14-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2023-ka, Somaliland waxay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaa afar goobood oo ka mid ah goobaha ay isku horfadhiyaan ciidanka dadka deegaanka iyo ciidamada SNM, iyada oo ay soo baxayaan xogo markaasi cadeynayo inay tan iyo Sabtida qorsheynayaan duulaan. Yacni maanta oo Arbaco ah ilaa iyo Sabtida qorshaha ciidanka SNM ama ciidanka Somaliland waa inay diyaargaaq sameeyaan meelaha ay weerarayaan iyo siday u weerarayaanba, inay abaabulkaas dhigaan oo ay dejiyaan, kadibna Sabtida wixii ka dambeeya dagaal ay soo qaadaan, haddii aanay waxba isbedelin. Haddii kalena oo uu u hirgalo qorshahoodana, Sabtida ka hor ay dagaalkaasi bilaabaan. Madaxweyne Biixi ayaa u sheegay guddiga abaabulka dagaalkan wado inay markaasi tahay in la qaado duulaan uu ku sifeeyey in dib markaasi gacanta loogu dhigo magaalada Laascaanood, taasoo micnaheedu yahay in qorshahan uu noqon doono qorshihii ugu dambeeyey. Xusuusnow waxaa jirtay in 7 maalmood gudahooda uu yiri madaxweyne Muuse Biixi in ciidankiisa uu kala bixi doono Gooja Cadde oo la geyn doono Og, laakiin taasi ama toddobadaasi maalin way dhammaatay. Wuxuuna qorshuu yahay iminka bal tallaabo kale haddana inay qaadaan oo ay dib ugu soo ceshadaan Laascaanood. Afar goobood ayuuna daawada abaabulka xoogan maanta oo Arbaco ah uu ka socda. Wararka soo kordho akhbaaraadkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Soo dheg maa waxaan sayaa kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynay, waana nin dalka baabiinay. 6 jir anigoo baan diiday Somalilandna ka tago, anoo 60 jiraan ka tegay.
Waa horgalkii arxanka darnaa ee lagu magacaabi jiray Indho Indho oo ka mid ah golaha guurtida beesha Isaaq ee odayaashu ku qayilaan. Hadda ayuu soo baraarugay, waxa uuna ka war helay iyadoo beesha Isaaq wax walba oo gobolada waqooyi ay lahayd ay afka u dhigatay. Si cad ayuu qayladhaan u diray, wuu calaacalay, wuu ooyey, wuu booday, wuuna isdhigay. Wax uu sameeyana waa garan la'yahay. Waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba wixii la oran jiray Somaliland iyo maamulka SNM ee muddo 30 iyo dhowr sano ah uu fiirsanayay ay gebi ahaanba meesha ka baxday. Waxaana si toosa hadda uu sheegay in isaga oo dhallinyaro ah maamulkii SNM ee uu ku tabcayay una arkayay dadka inuu u dhaxayn karo, hadda oo uu yahay 60 jir asaasiqay uu isaga tegayo. Odaygan lagu magacaabo Indho Indho isagoo koofiyad soo xirtay ayuu sheegay in xaaladda deegaankiisu meel halisa ay marayso. Waxa uu caddeeyey in waqti badan ay ku qaadatay inuu hadlo oo uu dulqaad muujinayay, islamarkaana uu si toos ah u qaadanayay go'aanka ah in uu meesha ka saaro dhammaanba dhaqamada kala duwan iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Ninkan oo lagu magacaabo Xildhibaan Indho Indho waxa uu sheegay in gebi ahaanba beesha Dhulbahante ay ka huleeshay nidaamka SNM iyo in ay qeyb kasii ahaadaan nidaamka SNM iyo kasii shaqayntiisa dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC.
Waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, uu doonayo in uu meesha ka saaro in uu Faratoon ninka lagu magacaabo oo ah horgal ciro leh, caqli badanna aan lahayn oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda, in uu kursigan qaato. Ninkan lagu magacaabo Faratoon ayaana waxa uu waqti badan gelinayaa sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa kursigan oo beesha ay si weyn beesha Dhulbahante horey ugu fadhiday, Cabdirasaaq Khaliifna uu ka tegey. Faratoon ayaana doonaya kursigan in dumaal uu ku qaato, waxayse u muuqataa markan in dumaashii ay mar kale noqonayso mid saameynteeda leh. Xaaladda ayaa ah mid faraha kasii baxaysa, culaysyada dhinacyada dul hoganaya ayaa ah kuwo kasii daraya, waxaana Indha Indho markii ugu horreysay uu ku hanjabay inuu isaga tegaya dhammaanba nidaamka SNM. Indha Indho waxa uu isagoo calaacalaya sheegay in guud ahaanba beeshii Dhulbahante ay oodahoodii qaateen isagana tageen nidaamka SNM. Waxa uu sheegay in iyaga oo afar horgale oo aan caqli lahayn ah, islamarkaana ah kuwii ugu doqonsanaa beesha Dhulbahante, ay ku sugan yihiin Hargeysa. Weliba Indha Indho ayaa markii ugu horreysay waxa uu xaqiijiyey in afartoodu aysan ahayn afartii dadka iyo deegaanku ay tirsanayeen, waxna aan laga weydiinba deegaanka. Waxa uu sheegay in isaga iyo ninka lagu magacaabo Yaasiin Xiir Faratoon, oo isagu xilligan goobaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM, oo loo diiday muddo ka hor in uu golahan hogaamiyo, islamarkaana hadda weli Muuse Biixi uu diidan yahay, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ina Cambaashe oo dhibaatooyin kala duwan la kulmay, iyo ninka lagu magacaabo Koore oo isagu isaga baxsaday gebi ahaanba deegaanada Hargeysa iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ayuu sheegay in ay ku sugan yihiin gudaha deegaanada SNM. Balse waxa uu sheegay Koore in hadda cabsi weyn ay ka qabaan inuusanba kusoo laaban Hargeysa oo uusan qayb ka noqon nidaamka SNM mar dambe. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii la siin waayo kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM ninka lagu magacaabo Yaasiin Xiir Faratoon, islamarkaana halkaasuu ku fariisan waayo oo Muuse Biixina u diidan yahay, waxa uu sheegay in isaga iyo Mahad Cabaashana ay isaga tegayaan deegaanada SNM. Indho Indho iyo markii ugu horreysay waxa uu weerar afka ah ku qaaday Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Waxa uu sheegay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi in uusan ahayn ninkii sida tooska ah iskugu wadi lahaa bulshada iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhammaanba qorshayaasha kala duwan ee ninkan uu doonaya inuu ku wajaho deegaanadaas ay u muuqdaan inay yihiin kuwo culays ku noqonaya bulshada, meeshana ka saaraya caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan, taas oo lagu sheegay inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale dhibaato baaxaddeeda leh. Waxa uu ninkan Indhaindho lagu magacaabo uu sheegay in uu ka niyad jabay kasii mid ahaanshiyaha maamulka SNM iyo in nidaamkaas uu kasii garab shaqeeyo, isagoo hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha gaarka ah iyo culaysyada ay wajahayaan, taas oo u muuqata inay tahay arrin baaxaddeeda iyo saameynteeda leh. Culaysyada iyo caqabadaha kala duwan ay la kulmayaan ayaa ah kuwo meesha ka saaraya dhammaanba isku dayada kala duwan ee ay ku doonayaan in la meelmariyo tillaabooyinkooda muhiimka. Waxayna u muuqataa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee la qaadan lahaa go'aano kala duwan oo culays ku noqonaya xaaladaha taagan. Dhinacyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ay wajahayaan ayaana waxay u muuqataa in hadda ay afka jabsadeen, islamarkaana ay waxba qarsan waayeen. Indha Indho isagoo mar ka dhex hadlaya dhankaas iyo golaha guurtida maamulka SNM ayaa waxaa si toosa ugu jeesjeesay ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal ee hogaamiye odayaasha Isaaq meesha ay ku shiraan ee guurtida loo bixiyey, halkaas oo inta badan ah meel jaadka loo aado, ayaa waxa uu si toosa ugu sheegay Indhaindhana ugu yidhi: "Orod oo reerkiinni aad, maxaad naga dhex qabanaysaa muddadan? Aad reerkiinnii oo reerkiina la noolow." Taas oo nabar ku noqotay ninkan lagu magacaabo Indhaindho, islamarkaana uu si weyn uga carooday. Balse ma jirto sabab uu u caroodo oo waa isaga hadda Muuse Biixi uuba u diidan yahay in Faratoon uu ka dhigo guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka SNM. Faratoon iyo inuu kasii noqdo maamulka SNM way adkaan doontaa mar haddii loo diido guddoomiyaha golaha wakiilada. Xisbiyada mucaaradka ah ee maamulka SNM ee Somaliland ayaa u muuqday in si weyn ay u dhaliilsan yihiin una diidan yihiin in ninkan lagu magacaabo Faratoon uu kursigan qaato. Sidoo kale xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna diidan in Faratoon uu kursigan qaato, maadaama uu dhowaan isaga baxay xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu tegey dhankaas iyo xisbiga Kaah, taasoo muujinaysa In ay dhinacyadu qaateen go'aamadii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale tillaabooyin la doonaya in gebi ahaanba Dhulbahante looga ilaaliyo in mar kale ay noqdaan guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka SNM. Waxayna taas ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee dhammaanba horgallada Dhulbahante ay dareemi lahaayeen in SNM aysan waxba la rabin, ayna joogaan xilligii ay dadkooda, deegaankooda iyo sidoo kale dhinacyadooda la dareen noqon lahaayeen. Waxayna taasi muujinaysaa in gebi ahaanba ay qaateen go'aamada kama dambaysta ah iyo sidoo kale arrinta ka dhigan in la joogo xilligii gebi ahaanba dhammaan Dhulbahante ay si toos ah uga bixi lahaayeen SNM. Indho Indho ayaa markii ugu horreysay Muuse Biixi bannaanka ceebtiisa soo dhigay, waxuuna sheegay inuu ka hortaagan yahay Faratoon inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka SNM, waxaana uu bannaanka dhigay in tani ay tahay caqabad xoog leh ay wajahayaan iyo culaysyo gaar ah oo markan dul hoganaya. Arrinta ayaana u muuqatay inay faraha kasii baxayso, xaaladuna ay tahay mid culayskeeda leh, dhinacyaduna ay si toos ah isugu jawaabayaan. Waxaa jira xubno kala duwan oo ka soo jeeda dhankaasi gobolka Awdal oo iyagu u ololeynaya markan inay qaataan guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM. Xubnaha ugu badan ee laga soo doorto gobolka Awdal ayaana waxay si toos ah u diidan yihiin in qofka ama siyaasiga gobolkooda ka soo jeeda oo Xaamid lagu magacaabahi uu waayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Xubnaha xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani ayaa sidoo kale si weyn uga shaqaynaya sidii ay u taageeri lahaayeen ninka lagu magacaabo Xaamud oo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ka socda. Kulmiye ayaa iyagu markan diidan in Faratoon noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka SNM, waxaana tan ay ka dhigan tahay in Faratoon iyo guushiisu ay tahay mid aad u hooseysa, waana tan ka hoynaysa Indho Indho. Indho Indhose maanta waxaa la gudboon in dadkiisa iyo deegaankiisa ula dareen noqdo.
Maanta raggii waa iga wada tegey, in Cambaashaa ka nool iyo Yaasiin. Haddii la dooro waayo Somaliland waa la baabiyey. Intayada joogtaana waan iswada casilaynaa, iminkaan sheegaynaa annagaa le kursiga reernimaan u leenay. Ina Xaabsadaa fadhiyey, distoorkay ku qoran tahay, masaylici baa ku qoran mise madaxweynaha ku qoran tahay? Ninka doonaya car haddaa ragtiin soo dheg maa waxaan sayaa kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynay, waana nin dalka baabiinay. 6 jir anigoo abaan diiday Somalilandna ka tago, anoo 60 jiraan ka tegay. Kursigayguna waa masaajid, nin masaajid baayacay kama duwana. Horta masaajidada baayaca.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Dheendho, waxaad ka mid tahay mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland. Sidaad ka warqabtid, guddoomiyihii golaha wakiilada wuu is casilay, waxaa hirda weyn lagu jira guddoomiyihii golaha wakiilada. Bal hadda sidaad aragtaa loolankaasi ka dhex socday golaha wakiilada?
Horta loolanka la gelinayaa waa mid siyaasadeed. Guddoomiyihii hore kursigiisii unbaa bannaan meesha. Kiisaska maxkamaduhu markay socdaanna golayaashu shaqada maxkamadaha ma inqilaabaan. Dacwad maxkamadda iyo guddoomiyihii hore abaa socotay. Golaha badbaadi iyo waxaas dee waa hadalkiisii ku jirtay. Waa kufsi ay maxkamaddii ku sameeyeen golaha wakiiladu macaa iscasilaadiisu. Marka labaad kuwana waanu ka aqbalaynaa, waa kuwii u diray ee yidhi golaha badbaadiyo istiqaaladda weydiistay. Dee waxaan u malaynayaa inay dembiga ku ogaayeen. Annagu maxkamaduhu markay arrin ku jiraan kamaba hadallo. Hal kursi baa maanta dalkaa ka bannaan. Halkaa kursina ninkii midna 41 buu helay, midna 39. Reer baana leh, anaa odhanayo ku celinaya. Hadduu Cabdirasaaq tegey, Yaasiin baa leh. Aniga waa laygaba yeelaysaa koo dee sharciga aanay ku qornayn. Waxaan odhan lahaa maxkamadda tagoo Yaasiin oo soo dhaaro, waayo vote u hadhay 39 iyo 41 bay ahay, waa la waayay. Haddii goluhu marka maxkamaduhu shaqadooda dhammaystaan, dee laba guddoomiye ku-xigeenna way joogaan. Ee meel goblantay oo shirguddoonkii oo dhani dhacay maaha, labaa jooga. Inta processku dhammaanayo, anigoo jecel si aanu hawshaa qaranka ee 6da bilood xanibnayd uu Yaasiin noo hoggaamiyo oo aanu uga qayb gallo, inay noo fududaynayaan golaha wakiilada weydiisanay iyo maxkamaddaba, maxkamaddaa ka horraysa golaha wakiilada, inay noo dedejiyaan. Mar hadduu iska tegey Cabdirasaaq waxba ka sheegi maayo, intaasaan ka odhanaya. Annaguna waxaanu u baahannahay gebiga iyaguba inaanu baxno, Yaasiinno na hoggaamiyo. Inamaa shalay lahaa raggani ma tegi karaan meesha, inaannu tagnay iyo in kale waa u arki.
Waana arrin siyaasadeed. Cabdirasaaq nin Dhulbahantoo gacanta u taagay ma jiro. Shantii nin ee golaha ku jiray ciddii dooratay waa la garanaya. Keligii baa la doortay oo la yidhi Dhulbahanta haddaanu dooranayn innagu aan dooranno. Wax allaaliya wuxuu sameeyeyna wixii doortay baa qaba. Wax Dhulbahanta shaqo ku leeyay maaha. Intaa markaan ka gudbo, min fadlak, bikulli ixtiraam, maxkamadaha iyo golaha wakiilada waxaan ka codsanaynaa si aanu howlgalka halkaa joogay 6da bilood aanu maxaabiista aynu siyaasadda uga xidhnayn ee ciidankayagii qaranka iyo reerahayagiiba laysugu duldumiyey, si aanu u kala badbaadino, waxaanu diyaar u nahay inuu Yaasiinno hogaamiyo oo aanu dhaqaaqno, taasoo aanaan shalay hayn. Taasi waa codsi. Cid maanta inaan aflagaadeeyo kuma talagelin. Markaanu meesha tagnaana arki doontaa waxaanu tarro. 30 sannadood waxaanu tabcaynay baa 6 bilood lagu baabiyey. Ciidankayagii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodiiba afka la isu geliyey. Dib dambayse ugu dul qaadan mayno. Waxaan annaga naga iman gobolkayaga lagaga taliyo. Ina Cambaashe uu noo joogaa, ciidamadii way noo soo noqdeen. Dhulbahanta isagaa horgelaya ciidanka maanta. Horgallaa tihiin, hoosgalayaal bay ahaayeen iyagu kuwa naga soo hor jeeda. Maanta raggii waa iga wada tegey. In Cambaashaa ka nool iyo Yaasiin. Haddii laga tegi waayo, Saleebaan Cali Kooroo Norweysna berigaa naga qabtay waa nool yahay. Raggii wuu hoyday, gacantiisa midig baan noqonaya anigu ina Cambaashe iyo Yaasiin. Sidii aanu u eryan jirna anaanu u eryanayna, sida noogu hawl yar ee noogu khasaaro yar baanu kaxayna. Almiidaan waasac dhaartaa iyadaa sugayaa iyo dhaqaaqii.
Way xildhibaan, cidda iska hor keentay reer Somaliland iyo weliba dadkii reer Laascaanood waayo, xildhibaan?
War waa lagu soo duulay shirkada. Annagu anu waftigii baan ahaa. Ma aamusnaanayo in maalin walba la yidhaha Isaaq baa ku soo duulay Laascaanood. Magaalada waxaanu joognay 2005kii baan halkaa ka dhaqaaqay. Ragga maanta joogaa 18 sannadood bay joogeen. Kuwii 18kaaba ka maqnaabaa ku soo duulay. Dad baa lagu laayay baa la yidhi. Waanu madaxweynuhu wuu sheegay, waar halkanay ka buuxaan. Waxay ahayd oonu u tagnay inaanu ka wada hadallo. 130ka nin ee la sheegaya waa 42 nin. Wixii dilayna waa la wada garanaya. Kuwa Habar Jeclaabaa ku jira, waa 42, afar baa ah. Miyaan afdhime ugu horreyn sarkaalkii ciidanka watay? Isaaq dilayna ma jiro. Aan ka wada hadallo. Isaaq baa na dilay un hana odhanine, inaynu inagu isdilay iyo in Isaaqina dilay maxaa u diidaysaa? Inta nabadda loo diidaya waa intaa. Liiskiina waanu haynaa, raggiina waanu haynaa, kuway magaca kala qaateenna waanu haynaa, kuwii laayeyna waanu haynaa. Maxay la gariirayaanay u diidayaan nabadda iyo wada hadalka? Calan bay soo qaateen, ciidan bay soo qaxay. Yaa Daarooday? Ma Faransiis baanu annagu? Miyaanaan Daarood ahayn? Ma tacabkaanu 30ka sannadood tabcaynay iskuullada iyo dhakhtaradana la duminaya? Ma ciidankee lagu soo duulaa lagu sheegaya inay duuleen? Dib dambayse oo aamusnaan mayno.
Xildhibaan, haddiiba Faratoon meesha tartan baa imanaya oo kursiga waa lagu tartamaya, xildhibaanaa dooranaya, haddiiba Faratoon la dooran waayo, maxay tahay tallaabada amaba tallaabada aad qaadaysaan?
Haddii la dooran waayo, Somaliland waa la baabiyey. Intayada joogtaana waan iswada casilaynaa. Iminkaan sheegaynaa, annagaa le kursiga, reernimaanu u leenay. Ina Xaabsadaa fadhiyey. Distoorkay ku qoran tahay. Masaylici baa ku qoran mise madaxweynaha ku qorantihin? Annagaa le kan nin u tartami karaana ma jiro. Ka doonayaana waa mid doonaya Cabdirasaaq oo kale inuu samaysto, oo sala intay doorteen ay blackmail garaynayeen oo ujeeddo ay doonayeen.
Xildhibaanaha hadlay oo sheegay.
Waar ka bax. Waxaa ninka doonaya car haddaa ragtiin soo dheg maa. Waxaan sayaa kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynayn, waana nin dalka baabiinaya. 6 jir anigoo baan diiday Somaliland ka tago, anoo 60 jiraan ka tegaya. Haddii la taabto annagu manaagaanu ma ahaanano. Kursigayguna waa masaajid. Nin masaajid baayacay kama duwana. Horta masaajidada baayaca.